Waxaan leeyahay, intaanan Shabaab la hadlin, waxaan la hadlaa macaawisleyda iyo ciidanka qaranka Soomaaliya. Annagu waxaan nahay gurmad dadkoora inay cadowga ka kiciyaan rabo. Maskaxdaa laga qabsaday, dhowr sanaa laga heestay. Waxaan rabnaa marka inaan uga rayno maha inaan uga darno ma rabno. Ciidamada xoogga dalka iyo dhallinyarada xanaagday ee ciidamada caawinayaba waxaan leeyahay, yaan Shabaabkii dadka la soo xusiisin oo inay ka reesteen ha la tuso. Waxaan rabaa Shabaabkii inay ka raysteen in la tuso. Culaabtii waa laga kacshay, inaan ka xurayno marka dalka. Cali Guduujow nugufaan maaha. Dowladaha naga deriska, waddamadeenna la deriska inta ka sokaa in laga xureeyaan u baahannahay Shabaab. Dalka Soomaaliya oo dhan inaan ka xurayno waaye waajibaadkana saaran waa mid sidaas. Taas waxaan jecelahay inaan isla qaadanno, inaan dalka wada xurayno. Cali Guduudjow naguma filno berkee haddii Cali Guduud xurayno goobiyi kalenay noogu dhiman yihiin, waaga barbar dhacaan nahay amba iyonkaaba ku baj. Marka inaan waddanka dhamme Soomaaliya inaan xurayno waxaa laga rabaa 80%-na in dadkan iyo dadkay ku abtirsadaan u xurayno. Kismaayo ha looga yeero, Galmudug ha looga yeero, ha looga yeero Somalilan, ha looga yeero Baydhaba, ha looga yeero Gedaya, Garbahaarey ha looga yeero, mihin laydinkaga yeero inaad cadowgaas ka xoraysiin. Cali Guduudaan xoraynay, waxaan xorayhaynaa Ceel Dheer, kafay maaha. Aadan baalaan xorayhaynaa, kafay maaha. Laakiin ninkii uun gurigiisa waxa ka kacshaa guriga walaalkiina ayuu danaana ka mudan yahay. Horta guryihiinna ka kacsha cadowga, walaalka nala deganee nala derisana mugar gacan ha la siiyo. Anigu sidaas ayaan leh. Heer Cali Guduudow, Shabaab jow laydinka xoraymo, waxaa laydinka xorayhaa wadda xumo, waa laydinka xorayhaa. Sida madaxweynuhu noo sheegay inuu waddadan dhisaayo, la dhisayo, dawladdu dhisayso. Waxaa laydinka xorayhaa isbitaalla'o, waxaa laydinka xorayhaa waxbarasho la'aan, waxaa laydinka xorayhaa caafimaad la'aan. Intaasoo dhammay dawladdaanyu ay wadda oy sidaa. War aan la shaqayno oo la shaqeeya, waanu kaan idin hor joogna. Waa u jeediin igaartiinna dhallinyaro macawisley. Anigu ma ordi karaa meeshaan? Xaa i keena marka? Waxaa i keenay cadowgan inaan idin la dhibsadhay oo qofow nabadgelaana jir. Waxaad yeelaysiin habeenkaad dhalateen, cid walba waa loo carab dhiba, igaar walba. War wixii laydinkugu carab dhibaa laydinka rabaa. Qur'aan waa la akhriyey, xoog laydinkuma haysana, walaxaydii saaray waa laydinku sixir. Marka sixirkii waa laga quraansha dadka dabakaca. Waxaan idinka rabnaa marka dadka deegaankan degan idinkaa yaqaan nimankii idin dhibi jira iyo geedkay ku jiro. Waa in la sheego, waa in la sheego oodna horkacdiin. Waa laydin xoojaa. Waxaa ka xaaraansana marka dembile waa la qabaa, laakiin dembigaan anigu galo igaarkayga looma inqaabi karo. Dembigaan anigu galo igaarkayga adduunna loo inqaabi maayo, Ilay inqaaba, dawladduna inqaabi mayso. Qofkan hebel hebelaa dhalay kuma jirto, laakiin hebelkii dadka dhibi jiray waa la daba joogo. Sakaawaadkii nimanka qaadi jira ma taqaani, xoolo hore iyo kaa noo xalaala berkee waa sakaawaadka, laakiin dadka kale xoolihiisa laga leex. Nimankii xoolaha naga aruurin jiray kuwaas waa fasaxan yihin, berkee xooliyey ku dareen, xooliyey ku dareen, xooliyey ku dareen. Xoolihii ninkii xoolaha qaadi jiraa gasada ku shubtay, xoolahan yaa gasada ugu jira. May maqlaysaa? Shiikh masdanyara waa sii weynay, agoon waa la sii waayey, eedda jiran waa la sii waayey, sawjawiille waa la sii waayey. Asugaa yidhi anay sekadu aniga qof aan hayn ma qaada karto kumana kaco. Taasu seka maaha. Sekadinaha leeska baxsho, xoola laydinka xooga waaye. Sekada ciddii wax u hereer iska bixiso. Marka dadkuna waa inay nabadgelyo waasaca helaan, laakiin dembi ninkii galay waa lagu daba jooga. Laakiin walaalkiiyow ahay, walaashiiyay ahayd, asigaa dhalay, looma daba kici karo.
Ciidamada xoogga dalka iyo macaawisleyda dhammaan way maqlaayaan, odayaashina waana maqlaya, janaanadiina wayna maqlaayaan. Dembilaan daba joogno annagu, annagana waxaan idiin dirna waa dembile madxa garaysan in la keenaa la raboo la shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.